Kulanti wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa maalnimo Arbaca, bisha Februarina ay ku beegan tahay 8, sanadkana waa 2023-ka. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaan barta TikToka aynu ku leenahay iyo weliba Facebook pageka ciwaankeena uu yahay qarankaSoomaaliya.com. Ururka argagixisada Al-Shabaab oo markala soo gaabiyana loo yaqaano UGUS, oo macnaheedu yahay ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed, dhismihiisa iyo jiritaankiisaba waa urur ka dhashay xasuuqii iyo gumaadkii loo geystay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Soomaaliya, amaba aan idhaahdo gobolda waqooyi, sida gobolka Togdheer, gobolka Waqooyi Galbeed, gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Awdal. Haddaba ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhashay maskax kala duwan oo ka timid bulshada asal iyo isirkoodaba ka soo jeedo gobollada waqooyiga Soomaaliya, haddii ay ahaan lahaayeen aqoon-yahanada, indheer garadka, abwaanada iyo shacabka intiisa kale ee asalkooduna yahay gobolladaasi waqooyiga Soomaaliya. Ayaa waxa ay markii ay yeesheen shir dhowr geesood ah oo muddo dheer la faaqidayay, ayaa ugu dambeyntii waxaa dhidibada loogu aasay ururka dhiigyacabka ummadda Soomaaliyeed ee loo yaqaano ururka Al-Shabaab.